Barakaatu. Kusoo dhowaada wararkii caawe ee Haldoor News. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a degmada xuduudda ku taala ee dhanka ganacsiga oo roobabkii gugu kusoo fataheen iyo bulshada oo dhaliishay maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo magacaabay xogayaha golaha dhexe. Talyaaniga oo tallaabooyin adag kusoo rogay gobolada qaarkood. Xaaska Soomaaliyadda ah ee uu qabo jilaaga caanka ee Idris Elba oo iyadna laga helay cudurka coronavirus. Qodobada ayaad warkeena ku maqli doontaan. Marka horese ha moogaan inaad subscribe saarto, like gareyso, islamarkaana aad sii share garayso. Warkii oo fidsan. Degmada ku taala dhanka xuduudda ee Wajaale ee dhanka ganacsiga hodanka ku ah ayaa waxaa kusoo fatahay roobab ka da-ay degmadaasi. Roobabkan ayaa xidhay guud ahaan wadooyinka degmadaasi, iyagoo isku socodka magaaladaasi ay kala xidhmeen. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool degmadaasi ayaa ka hadlay xaaladda degmadaasi haatan ay ku sugan tahay iyo roobabka ka da-ay. Sidoo kale bulshada degmadaasi ayaa dhalishay maamulka degmadaasi ka jira.
Maro oo biyihii ay maraan baa la waayey. Dowladda hoosaa biyihii meel allaale meelay mariso. Halkaa imika waxa naga baxay 500 oo lowr oo alaab ciida. Dowladdii hoose waxaanu kala quusanay biyaha hoo mariya meel ay biyuhu maraan. Halkaa waxaanu ku shubnay 40 lowr, $9,000 baa la geliyay oo labada shirkadood geliyey. Dowladda hoose waxaanu ka kari weynay, war annagaa waddada samaysanayna, biyaha meel laga mariya, biyaha meel laga mariya oo biyaha meel u sameeya baanu ka gari la'nahay. Markaa halkan waxaanu
Hoose dhammaanteedba waxqabadka iyo kolba meel qof ciid ku shubtumay sheeganayaana waxqabadka loo baahan yahay wataa maanta dadkii danyartaa iyo waddooyinka ay ku xidhan yihiin. Waxaan leenahay dowladda sharafta le waxaan ka codsanaya inay ummaddeeda mas-uuliyiinta ay ka
Biyahan iska sii daynana waa lanaga joojiyey. Dee waadna arkasiin kii biyaha naga sii daynaya, kiina daynayba. Kolkaa biyaha waxaan doonaya lanaga sii daayo oo noo soo gurmado. Dee waxaa u joogsadeen markii dhan walba laga xidhay, soo joogsaday, mid dib u soo eegay biyihii soo joogsaday.
Waxaan doonaynaa in biyahan jihadoodii loo sii daayo oo waddadii ay mari jireen, waddooyinkii ay mari jireen labaduba way ka xidhan yihiin. In la dhaga sii daayaanu doonaynaa. Dadan yaroo maqaaxileya baan nahay, maqaaxiyii maanta way naga wada xidhan yihiin. In lanaga sii daayaanu doonaynaa biyaha.
Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in naga sii daayo biyaha. Dada yaraan nahay, maqaaxiyayg maanta way xidhan yihiin. In naga sii daayo biyaha, dowladdu noo timaadaan rajaynaa, insha Allah.
Lagana saaro wadadeediina laga bixiyo. Inta adba idinkuba wada weydeen intaad markii hore iyadoo xidhan aad intaad sii xidheen, haddana aad kusii oodeen, inaad cagafta kusii xidheen, waa la wada garanayaa. Marka in halkeygii biyaha ileen biyo kastaaba meeshay marayaan waa la garanayaa, in halkii ay ka geli jireen ay ka baxaan.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa magacaabay xogayaha golaha dhexe kadib markii dhowaan war-saxaafadeed uu soo saaray lagaga qaaday xogayihii hore ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Haddaba war-saxaafadeed uu ku seexan yahay gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxay u dhignayd sida tan: Ujeedo xil magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isagoo tix raacaya xeerarka xisbiga, sidoo kalena tixgelinaya ansixintii guddida fulintu ee xisbiga UCID, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2020-ka u magacaabay Muxuyidiin Cabdiraxmaan Cali inuu ahaado xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, kadib markii uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagada kor ku xusan. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay fududeeyaan howshaas loo egmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Dowladda waddanka Talyaaniga ah ayaa tallaabooyin adag ku soo rogtay qaar ka mid a gobolada dalkaasi. Maamulka gobolka Lombardy ee dalka Talyaaniga, oo ah meesha ugu daran ee uu ka dilaacay xanuunka coronavirus, ayaa soo saaray tallaabooyin adag oo wax loogaga qabanayo faafitaanka fayraska. Shuruucdan cusub ayaa waxaa ka mid ah in ciyaaraha iyo waxyaabaha kale ee uu xitaa qofku si shaqsiga ugu soo samaysanayo dibadda laga joojiyo. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo Talyaaniga laga soo sheegayo ku dhowaad 800 oo dhimasho ah shalay. Khasaaraha dhimashada ee coronavirus ee dalkaasi ayaa gaadhay 4825 qof, waana tirada ugu badan marka loo eego meelaha kale ee uu ka dilaacay fayraskan. Lombardy waa gobolka ugu daran dalkaasi ee fayrasku saameeyey, waxaana ku dhintay ilaa 3095 qof.
Madaxweynaha gobolkaas Attilio Fontana ayaa war-saxaafadeedu soo saaray ku dhawaaqay tallaabooyinkan cusub, waxaana ganacsiyada loogu baaqay inay xidhnaadaan marka laga reebo kuwa iibiya waxyaabaha asaasiga. Sidoo kale waxaa la joojiyey goobaha dhismayaasha marka laga reebo dadka ka shaqeeya dhismaha cisbitaalada, wadooyinka, baabuurta iyo kuwa tareenada. Dhammaan suuqyada furan ee toddobaadlaha ah ayaa sidoo kale la mamnuucay. Lombardy ayaa waxaa saarnaa xayiraad tan iyo 8-dii Maare. Dowladda ayaana rajaynaysay inay halkaasi ka baxdo natiijo wanaagsan. Maalintii shalay ahayd ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa amray in la xidho dhammaan ganacsiyada aan muhiimka ahayn ee dalkaasi. Si kastaba ahaatee, ma uusan kala cadaynin kuwa ay yihiin ganacsiyadaas iyo kuwa muhiimka ah. Dukaamada waaweyn, farmasiyaasha, xafiisyada boostooyinka iyo bangiyada ayaa furnaan doona. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha ayaa sii shaqeyn doona. Master Conte waa ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa xaaladan ku tilmaamay inay tahay tii ugu darnayd ee soo marta dalkaas kadib dagaaladii waaweynaa ee dunida. Inkastoo lasoo rogay tallaabooyinkaas, haddana kiisaska cusub iyo dhimashada ayaa sii kordhaysa. Ilaa 220,000 oo kiis ayaa laga soo sheegayaa guud ahaan dunida, iyo dhimashada oo ku dhow 11,000 oo qof. Xaaska uu qabo jilaaga caanka ah ee Idris Elba ayaa iyadana sidoo kale laga helay cudurka coronavirus. Sabrina Dhowre oo ah xaaska jilaaga caanka ah ee Hollywood Idris Elba ayaa xaqiijisay inuu ku dhacay fayraska corona toddobaad kadib markii fayraska laga helay ninkeeda. Sabrina ayaa difaacday go-aankeeda ay ku ag joogtay saygeeda oo ku jiray karantiin. Waxay u sheegtay barnaamijka cusub ee Oprah Winfrey oo ay ka bilowday Apple TV Plus inay dooneysay in la joogitaanka Idris, islamarkaana ay dareemeysay dabciga xaasnimo ee ah inay ninkeeda daryeesho. Lamaanaha ayaa wareysiga ku sheegay inay hadda ku jiraan karantiin ayna ku sugan yihiin gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka, halkaasi oo jilaaga filimkiisii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo. "Dhab ahaantii maanta ayaan ogaaday inaan qabo fayraska," ayay Sabrina ugu sheegtay Oprah. "Go-aan waan samayn lahaa aan naftayda ugu geliyo qol gaar ah ama aan ka fogaado, laakiin waxaan qaatay go-aan ah inaan isaga la joogo." Sabrina oo ka hadlaysay caafimaadkeeda iyo hadda waxay dareemayso ayaa tiri: "Ma dareemayo wax dadku ay filan lahaayeen sida calaamadaha fayraska corona, taasi oo wax walba la yaab leh." Waxay sii raacisay: "Laga yaaba inay isbedesho toddobaadyada soo socda, waan idinla socodsiin doonaa. Keliya wax walwal ah ayaa ah inaan halkan labadeennu fadhino laba qof oo calaamadaha laga helay." Xaaska agtaradda ayaa aada loogu dhaliilay inay nafteeda ka dheereyn weyday Idris markii laga helay fayraska corona. Warkii waa inaga intaasi.